Naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay. Barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Ruuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay. Barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed. Dhayiki jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaantiin meel kastood adduunyada ka joogtiin. Ramadaankii waan dhammaysanay, shawaalkii waan dhammaysanay. Alxamdulilah, ilaah baa mahad leh, ilaah naga aqbalo. Hadhagaale News Media Network around the world live, sidaad caadada uga barateen, soo dhawaada walaalayaal. Magacayga waa Cumar Awaal Ibraahim Xaaji Cumar kuwar dheer. Hadhagaale News Media Network ku soo gala Facebook aad ii taqaaniin. Markii ugu horreysay een bilaabayay brograamadan, afhayeenka beelweynta Ciise ee caalamka ayaan ku soo galay. Afhayeenkii kolkaan sidaa u miisaamayna, maadaama aan ummadda Soomaaliya oo dhan u hadlayo, waxaan la wareegay inaan degmada Hadhagaala magaceega ku hadlo. Taasi waa intii productionkii ugu horreeyey aan ku bilaabay Hadhagaale Newsna. Muddo iminka 10 sano ah ayaan ku shaqeeyaa. Website Hadhagaale News laydhaa ayaan furay. Mararkii ee Facebookaba nooba shaqaynay ayaan ku shaqayn jiray. Codadkiina waad wada taqaani, waana dhegaysan jirteen. Alxamdulilah, maanta ilaah baa mahadle, aaladda Facebooka oo Ilaahay ummaddii siiyey. Waxaan ku faraxsanahay muddadii aan bilaabay, muddo waxay ahayd dheer, keligay ayaa dhowr qof oo kale ayaan jirnay. Maantana ummadda Soomaaliya oo dhan, wiil iyo gabadh ayaa toos u soo gala, hadla, dareenkooga muuja. Alxamdulilah, waxaa kale oon ku faraxsanahay oon inii sheegayaa inaan maanta gabdhihii Ciisaha, wiilasha Ciisaha, intiiba ay hadlaan oy dareenkooga ka hadlaan, oy waxna diidaan, waxna ay deelaan. Ele batarigii baa iga baktiyay, si deg deg chargigii xadhigii si yes kii hore. Marka waxa weeyaan, maanta waxaan ka hadlayaa geerida fanaanka weyn ee Soran. Ayaan tacsi u dirayaa qaraabadoodii, aad iyo aad tacsi tiraanyale. Videogii aaskiina waan hayaa, laakiin telefoonkii baa hadda iga damay. In yar baad sugaysiin, waan charge garayn. Waxaa kaloon ka hadli doonaa guushii iyo dagaalkii kusoo dhammaaday guusha Tareena Cadeyta Birta Dheer Galaaseer meel la yidhaahdo, fanaanka geerida naxdinta le ku dhacday. Iyo waxaa kaloon ka hadli doonaa waxyaabo kaloo badan. Waayahay, yar suga. Mawduucyadu waxa weeyaan, aad baan nii salaamayaa dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Waxaa kaloo jira maanta Jabuuti programkaan ku dari doonaa. Dowladdii Jabuuti, saad u ogtihiin ba, ministra Bembena yaa lasoo dhisay. Shalay toolo waxaa la xidhay Jibkileen nin la ydhaa oo reerka Cabdiraxmaan Eleya oo weliba kasii hooseeyo lafta Ismaaciil Cumar Geelle ah. Waxaa jira iminka waxaa bilaabantay dhexdoodii laba, waxaa la yidhaahdaa laba xaaraan ku heshiisa xalaal kuma heshiiso. Waxaa kaloo la yidhahdaa nirig xaaraani xalaal ma dhasho. Dowladdii xaaraantii dee xalaal ma dhali. Ninka maxaa lagu xidhay? Wuxuu yidhi war Ismaaciil uu duqoobay, waddankana isagu waa bafurlabe. Marka wuxuu yidhi dee kolley nin bafurlabaa unbaa meesha loo dhiibiye, anigaa lai dhiiba buu yidhi. Intii baa lagu xidhay. Kolkaa sheekadii waxay socotaba dee waxa weeyaan Khadraxayd annagu ma dooran, dowladna uma dhiiban, ee iyagaa qaba oo hoosta soo gashaday, iyaka baawurkana u dhiibtay. Markaa wararku say nagu soo gaarayaan, islaantii Jenaraal Sakariye ee warqad u qortay, waxaa kale warqad u qortay Xasan Madoobe, dhowr nin oo kale u qortay, ay leedahay waa is wada casilaysiin, waa ni bedilaya. Haye, maxaa ka gaadhay de? Warqadii ninka jaranaarka waxaa loogu dhiibay wasiirkii Gacanloo, wasiir Gacanloo oo maaragtay Yaasiin Yaabe markii la dilay warqadda loogu dhiibay casilaadda ayaa maantana loogu dhiibay Jenaraal Sakariye. Intuu ka qaaday awoortiisa ku googooyay ayuu ka yidhi deg deg uga baxerada, ciidan baa lagu daray ilaa dibadda loo saaray. Waa wasiirkii difaaca. Sakariya inuu meesha iska xakuntaan itusaysaa. Wasiirkii dabadda loo saaray deg deg, warqadiina hortiisaa lagu jarjaray. Sakariya deg deg buu ciidankii ugu yeedhay, ciidankiibaa gaardiyu yidhi deg deg. Islaantii odaygii waxay ku eegayaan kashaafad, waxay leeyihin muu kuu soo socdaa? Wuxuu yidhi haddaad halkaas soo dhaaftiin tanigu dhacda shaqa kuma lih. Waxaa weeye nirig xalaal yahay, nirig xaaraani xalaal ma dhasho. Haye, nirig xaaraani xalaal ma dhasho. Waxay socdaan dhexdoodii bay isku bilaabeen. Shalay markii Buldhuqa la leynayay heshiis bay ku ahayeen, markii la dilayay Fuaad ee godka lagu riday heshiis bay ku ahayeen. Raggan waa rag Ciise, Ciisena Eleeye ka yihin. Ciise Eleeye wiilashuu dhalay lixda wiil ee odayga Ciise Eleeya u curada, curadnimada Eleeyuhu halkan ay ku joogaan ayayna ku horreysiiyeen, ay dhameeyeen. Eleeye markaa Muuse iyo Mamaasan buu dhalay. Muuse horta qoorta ka gureen, kordhib waxay yidhahdeen yaa lagagu xiga, furlaba ku xigaan, qoorta ka guro iyo wixii kale soo raacaba. Ciisanimadu way iska iloobeen, boqortooyo isku qaateen, laakiin ay socotaba iyagiibaa imika isku soo jeestay. Laba ayoo iscunaysa waraaba ma celiso. Maanta laba ayoo iscunays ayay isku noqdeen iyagii. Waxaad socotiinba maxaad dee faa'iidaysiin? Ininka unbaa isku maqana de waa layni sugayaa, waa layni sugayaa meeshaad ka soo dhacdiin iyo halkay tala nii marto. Ya Adhagaal News waxaan taasoo diraynaa Sooraan iyo faamigiisii, Ilaahay naxariista jannaasiyo. Jawaan oo la shaqayn jiray oo best friendgiisa ahna samri baan leenahay. Qaraabadiisii laba dumar iyo saddex caruura ka hadhaa layidhi, samri baan leenahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt, naf kastiba way dhiman. Markaa naxariista jannaan leenahay, naxariista janna galbeedka City ee dadka ku geeriyooday ee beesha Soomaaliyeed iyo kuwii Canfar wixii ka dhintayba dhammaantood. Waa dagaal qaldan, waa dagaal ay dowladaha reer galbeed iyo dowladda Itoobiya Amxaaradu ay muddo dheer abuurtay. Laakiin beesha Ciise waxaa lagu soo doontay magaaladoodii, xaqdarraa lagu dilayaa, xaqdarro ayaa lagu soo weerarayaa, way isdifaacayaan. Waxaa laga dilay raggii Canfartii, shan nin baa laga dilay oo sarsara, hogaankii nabadgelyada, commissionkii, kuwo kaloo xafiisyo badan. Sawiradoodii Facebookayga ku sheergareey oo ka arkaysiin. Geeridii ugu fool xumayd baa ku dhacday. Waxaa kaloo ambalaas sida 150 meyd ah iyo dhowr iyo 50 dhaawac ah ayaa ambalaasyo badan ayaa yimid dhakhtarkii Samaara. Facebookaygaan kusoo sheergariyay. Afartii dumarkii oo dhan oo wada cararaya oo meydkii Kaalee garta laga yidhi ayaa sidaa fidiyo lagu soo duubay. Waan ka xunnahay dhimasho, kolley qof muslima laguma farxo, laakiin iyagu way ku farxaan markay dadkeega dilaan. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuunna ma yidhaahdiin. Waxa weeyaan waa dhimasho dee dulunaad ku dhimateen. Canfaray, dad masaakiin oo xoolo dhaqataad soo weerarteen, soo doonateen, meeshoodii ay deganayeen ku soo doonateen. Dee Ilaahay baa nila xisaabtami, cadaab iyo janno waxaad gashiinba iniga muraadkiina aad halkaa usoo doonataa inaad dishaan dad Soomaaliya, inaad dishaan ayaa u timaadeen. Warbalaqligooga commissionka dhan ee booliiska, hogaankii nabadgelyada ayaa dagaalkii soo galay oo frontline ka dagaalamay, gam ayaa loo joogsaday. Marka waxa weeyaan cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa baa leeyahy. Joogso joogsan ninkii laga kari waayena soo jiifsaa laga helaa. Maanta meydkiinni baa dhulka wada jiifa Canfare. Axmed Bashiir oo durmaan nii tumay oo Oroma oo Oromada ku qalqashay arxima Canfarta waa Oromadaad hoosta soo wada gashateen markay Jabuuti yimaadiin Canfarnimo qoraysiin, laakiin maxaad ka faa'iideen? Dee mas ninkii golaha gashada isagaa ka faa'ida. Oromada waxaa la geeskii kugu qososho ee kugu qaniintaa. Waa naqaanaa Oromadu, waa kuwa ilkaa waaweyn lee, qofna aan danka gelayn naftooda dulminimo iyaga umahayne noo baryaas. Marka waxa weeyaan telefoon baa interrupti sameeyey. Waxaa kaloon ka hadlayay in yar electionka Somaliland. Waxaan ka codsanayaa election nadiifa nii dhaco. Shan xildhibaan ayaa laga rabaa Hargeysa. Xaquuqdeennu waa shan xildhibaan iyo 10 degmada Saylac. Waa inaad soo wada saartaan. Waxaan ognahay Geesha Aadan Bile, Cabdi Saciid iyo qaar kaloo badan inay hormuud yihiin. Insha Allah kii doorashadaa badiya waa inaa hambalya lagu idhaa, kii laga badina waa inuu hambaliyayo, waa inaan xumaan laysku qaadin dhallinyarada. Laakiin anigu yaan ugu baaqay in la soo saaro dhallinyarada, in la soo saaro yaan ugu baaqay. Waayahay, sidaad nooga barateen, waxaan leenahay Jabuuti waa meel yar, waa meel aan jecelahay inay nabadgelyadeedu ahaato, horumarkeegu dhaqaaqo. Ismaaciil Cumar Geelle lacagihii waddanka soo geliyay buu si foolxun biyo isoo biyo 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 isoo shubnaa riiraxayay qabateen please. Marka geesiyaashii galbeedka ariga igu jiro ma soo qaban karaa. Waxaan tutusi doonaa sawirada ragga Canfarta ee ku geeriyooda. Kubaayad madoweyda waa maxay? Waxaan halkan iga tusayaa
Hore ee magaalada Garbaciise ee galbeedka City, Ato Celeye Muuse, oo ka wareysanayna arrimahan galbeedka ka jira. Ato Celeye Muuse.
Waa hogaankii hore nabad sugidda Garbaciise iyo hadlaya arrimaha ka hadlaya. Dhegeysta Muuse.
Weyn gaadhnay. Bal dagaalkaas maxaad ku odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dagaalkaaye waa dagaalkii, waa kow bay ka soo bilowdo, kii 10aad buu taagan yahay. Dagaal Cafara u dhantay weeye, saddex gees Cafar, Eritrea iyo Jabuuti iyo horeyse jabhadeedii oo iskaashatay oo saddexdaa qabale xoogga saartay ilaa 2 sano u socdaa.
Ilaa 2 sano iyo socda walaalaheenna saddexda magaalo, weliba qabalaha Caddaynta iyo Cundhuf oo sidaa dagaalka ugu lalaabay, way ka guulaysteen. Inta dhaawacay, inta dhimatayba labadaas sano wixii dhintayna Allah u naxariiso, inta dhaawacana Ilaahay ha u gargaaro. Marka labaadna waxaan leeyahay, Canfari koobaad ilaa tobnaad bay socota, Soomaali kow.
Kulankani ka qabsoomay xarunta dalka ee Addis Ababa ayaa diiradda lagu
Ciidamada booliska ayaa gacanta ku dhigay hooyo Soomaali.
Haybado oo jacayl from Somaliland all the way. Haybadana waxaan ku leenahay inanka waa inay ogolaato oy guursato. Nin hoosta buuxiya sacabada ayay tiraa layidhi, hoosta idka ka madow intuu buuxinaya in ka badan ayuu aara buuxinayaa. Waa inaad qaadato, waan kugula talinaynaa. Caruur ciisaa saad u dhasho oo dhagaxdanaad meesha ku haysato ya inaad Jaamac maayne ku kaloo horoo dhagaxaad haysataa la yidhi. Marka bal istaba qabo, waa ka wiilkaabaa ku calmadee, waa geesi geesiyaal dhaleen horoone. Marka waad ka cilbaxaysaa, meel kastuu kaa buuxiniye. Lacagtaad gaaladaba siinaysana u dhiib, carruur islaama oo muslo ciisana u kaa dhali. Ciibado dardaaranka u dambeeya waa ka. In badan baan ku caynay, ku aflagaadaynay, laakiin inanteedii baa tahay, inanteedii baa tahay, waan ku jecelahay. Waxaan kuu caayayno qaladaadka kuu diidana. Marka aaro waa inaad qaadato, xermuus soo geliso oo mehersato oo laba wiil iyo laba gabdhood aad ka dhasho oo xalaala, xaaraantana iska joojiso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan in yar hambalyaynayaa Adhagaal News. Waxay hambalyaynaysaa group City Diaspora oo deeqa badan ururiyey iyo gabadh kale oo muxsinada oo Maraykanka joogta oo iyaduna lacag fiican California ka soo gurtay. Lacagtii oo aan gaadhsiinay galbeedka dadkii barakacayaashii, baabuurtii oo la rarayana waa kan, waa nitusaya.
Waa taa saliidiina, waa taa saliidiina, waa kaa, waa la raray. Qosharuhu ugu dambeeyaa waa nii soo duubi, laakiin saliidii waa la raray, bariis bay saaran yihiin. Qosharaha iyo timirtana waa ladiin soo duubi, 50 kartoon oo timira iyo qosharahaas.
Toddobaadkii hore, Axaddii hore ayay baxeen, waa la gaadhsiiyey dhulkii raashinkii, laakiin waxay ka cawdeen oy dardaaran adag ku soo bixiyeen waddada Diridhaba ilaa iyo Candhuufa ayaa rafa dixo, baabuurta waa ka wada jabtay, godad, dhibaato xun ayaa ka gaadh. Maamulka gobolka City iyo maamulada Jigjiga Ibraahim Cismaan waxaan leenahay dadkan inaad waxba u tarin waan ognahay, inaad samri ibaana aad odhanayn waan ognahay. Iyo ninka Idris Jibriil la yidhaha maamulka gobolka City, war bal caratuul waddadaa sameeyo, waddadaa un ka sameeya, wax tan kaloo naga sugayn ma jire, intaa un qabta, Ilaahayna hayni karsiiyo. Waxaa kaloo eedayn loo soo jeediyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Bal codkan dhegeysta.
Hore 2020-kii dowladda Soomaaliya markii ay joojisay qaadkii dhanka Kenya ee dalka loo iib keeni jiray, in Ismaaciil Cumar Geelle uu diray ganacsato isugu jirta Soomaali iyo Jabuutiyaan, kuwaas oo uu diray dalka Jabuuti, si gaara Dirir Dhabe, kuna amray inay qaad geeyaan gudaha dalka Soomaaliya. Taasina waxay ahayd fursad kale oo uu dhaqaale ka dhex sameeyey khilaafkaasi Soomaaliya iyo Kenya. Ninka gaaban ee madaxweynaha ka ah dalka Jabuuti ayay Soomaalida ku kala aragti duwan yihiin. Qaar ka mid ah Soomaalida lagama dhaadhicin karo qaladaadka Ismaaciil Cumar Geelle ee dhanka Soomaaliya uu ka galo. Hase ahaatee, waxaa keliya u muuqata waxyaabaha yar ee aan balse xaqiiqda ku salaysnaan iskuna dabool qariyo Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo muujinayo in Soomaaliya uu garab u yahay. Taariikhda haddii aan dib u xusno, markii dalka dagaaladii sokeeye ay ka dhaceen ee dadka Soomaaliyeed u kala carareen Afrika iyo caalamka intiisa kale, Master Geelle waa uu diiday Soomaalida in ay dalkiisa qaxoonti ku noqdaan ama ay galaan, halka Soomaaliya sanadihii burburka uu garab istaagay. Dowlad walba oo Soomaaliya ka hana qaadana saameyn siyaasadeed ayuu ku lahaa. Laakiin dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la timid shax siyaasadeed cusub oo siyaasadda arrimaha dibadda ah ayaa joojisay faragelintii faraha badneed iyo kamacaashidii dhanka Soomaaliya uu ka sameynay.
Tan kalena dhegeysta.
In qaab iib ah dowladda Jabuuti qamriga ugu soo dirtay Soomaaliya, waana ka mamnuuc Soomaaliya.
Iib ahaana horay Jabuuti waxay qamriga ugu daabulaysay qeybaha kale ee gudaha dalka Soomaaliya sida Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, balse iminka Jabuuti waxay bilowday in qamriga ay isku daydo inay kasoo dejiso dekada magaalada Muqdisho. Booliiska oo soo bandhigay baaxadda qamriga ayaa laga dareemayay inuu ahaa mid aad u tiro badan. Haddaba waxaanu eegaynaa
Waa doon dhan oo khamri miidhana.
Ismaaciil Cumar Geelle uu dhaqaale ugu sameeyey Soomaaliya. Saddex arrimood ayaa jirta oo Ismaaciil Cumar Geelle dhanka Soomaaliya
Seedigii baa kusoo sameeyey Cameroon iyo Niger, Nigeria iyo Cameroon baa lagu soo sameeyey khamriga.
Ee leedahay. Midda koowaad ayaa ah
War meeshii la doonaa lagu soo sameeye, maxaaba u dirsaday? Magaajaa u haystay Ismaaciil Cumar Geelle inuu khamri ka ganacsado? Xoolihii waddanka Jabuuti oo dhan buu gacanta ku haystaa. Baysaska Maraykanka iyo China ayuu milyana boqol boqol milyan ka qaataa. Gaajada haysee jaad doona, Kenya geeya, Soomaaliya geeya, khamri geeya. Gaajadan goormu ka bixi? Mamaabaa jirta la yidhaha indha cir weyni ma dhergaan, laakiin calool cir weyni way dheregtaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle adduunyadan waa ka tegi. In la cuno waad cuntay, in la boobo waad boobtay, in laga dherga waa ka dheregtay. Shacabkii Jabuuti waa diiratay. Niyow ka joogso dulunka, jaarkiina maa u talowday? Shacabkan Jabuuti unbaad khamri iyo diraag iyo balaayo, wiilashoo dhan oo wada waashay iyo gabdhihii baa la hayaa oo diraaggaasay cuneen wada waashay. Maimkana ma waxaad u talowday Soomaaliya? Waar iska celiya Soomaaliya, iska celiya. Waxaana wax loo adkaysan kara maayo. Tacsidii gey, aaskii Soron ayaan waa ka ooye saaxiibkii Sorano, ninkii la mateli jiray.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan maanta joognaa geeridiisii iyo aaskiisii marxuum Ibraahim.
Share gareeya programka, share gareeya. YouTube-kana waa inaad mar kasta aad subscribe taabatiin. YouTube-ka Hadhagaale News waa anigaa nii dhigay mar kasta. Subscribe-na taabta si aan maaragtay programku dadku ay u ogaadaan meel kastaba. Qaybta YouTube-ka iyo qaybta Facebook-ka intaba waan dhigaa. Markaa samriban baan leenahay Soraan, qaraabadiisii, ahligii iyo ummadda Soomaaliya oo dhan ayuu ka dhintay. Waa nin taariikh leh, laakiin marka ugu dambaysa Jabuuti yimiday. Jabuuti ayuu Ismaaciil Cumar Geelle oo criminal ah ayuu yidhi waa madaxweyne fiican xajista cudurka sida maxaa la yidhahaa coronaviruskana kambaynka Ismaaciil Cumar Geelle ka qaaday. Marka reer Somaliland oo magtii ninkaas Soraan Ismaaciil Cumar Geelle u doonta, cudurka isagaa ku riday. Waryaa kaale iga qabta Ciise, dhul buu jajabinayaa. Waxaa kaloo na tusti lahaa teeraanka kubadda cagta ee magaalada Xariirad. Waxa weeyaan teeraan baan last week nii soo sheegay la dhagax dhigayay. Teeraanka last week la dhagax dhigayay ma ahayn kii aan ku dhawaaqnay. Waxa weeyaan waa ku qof shaksi iska leeyahay oo Carab Cabdi Cokiye oo beerle ayaa beertiisii cidhafka magaalada Xariirad ka sameeyey. Teeraanka dhalinyarada kubadda cagta ku ciyaareysana weli gargaarkii baa loo gurayaa, oo laba teeraan bay markaa Xariirad yeelan, mid private oo lacag lagu ciyaaro iyo mid magaaladu gacanta ku hayso oo dhalinyarada magaaladu iyo wixii kale ciyaartooyin dabadda ka yimaad ay mas-uuliyiintu ku ciyaaraan. Marka dhammaantiin waan salaamayaa, waan naga bixi doonaa. Hadhagaale News waxayna leedahay insha Allah La socdo siday siyaasadu isku bedilayaan. Wafdi Masar ka socda ayaa Jabuuti yimiday. Siyaasadda Geeska Afrika way isbedishay. Ismaaciil Cumar Geelle Kenya, Masar iyo Sudan ayuu ku xidhay. Etoobiya, Soomaaliya, Eritreana waa isku xidheen. Tiiman tiiman baa la noqday. Marka dagaal baa iminka socda, dagaalka Etoobiya ku socda, Ismaaciilla xagga mu ka taageeraa. Marka dowladihii Maraykanka iyo Yurubna cunaqabatayn bay ku rogeen Etoobiya. Etoobiya burbur bay ku dhowdahay. Tigreegii baan caawinaynaa buu yidhi Maraykankuna. Foolxuma halkaa ka soo socota. Kolka waddamadan iminka Etoobiya se u dhan tahay, qoomi qoomad baa laysku dilaya. Madaxweyne Abiy waa nin waalan oo u shumbiyaa la dhacay oo saa u cararay. China iyo Russia ay gargaari buu kuleeyahy. China iyo Russia lacag kuma siinayaan, hub bay ku siinayaan, dadka kulla ay ku odhanayaan. Marka halkaana foolxuma ka soo socota, Itoobiyana dhaqaaleegii baaba iyo burbur. Marka ummadda reer Etoobiya Ilaah u gargaaro. Laakiin waxaan u dardaaraya dadka Itoobiyaanka, siiba Canfarta, Soomaalida, Oromada, inay isku duumaan, ay yeeshaan mowqif qura oo maaragtay mar kasta raggan abaasiinaya Tigreya, Amxaarada ayaa nii dictate gareeyay. Waana 25% weeyaan. Etoobiya 25% bay ka yihiin. Boqolaal sane iyagaa soo lead garaynaya. Inaa maanta muslimiintu lead noqoto oo la wareegto ayaan ku dardaaraynaa. Laakiin sideen ku qabsan karaa? Waa inagoo unity noqono, Soomaali, Oromo iyo Canfar, oo iska daaya dagaalkan aan hoosteenna lana dhigay ee innaga laysu keendirayo. Taana waa dardaaran kale Dhagaal News soo tabinayso. Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisii siday u socdeen, maxaa la yidhahaa, geedow geed cuntay cunta geed kastabe kamar markaad cuntaa lagu yaabaa. Waxay socdaan Ciisay baabiyeen, Soomaali bay baabiyeen. Iminkana iyagii yaa isku soo jeestay. Wuxuu ka dhex bilaabeen, waxay yidhahdeen mamaasankiibay bafurlo bay ka bilaabeen, haddana jilb yaroo ree mahad laydhaa. Waxaas se u socoto qabyaaladdu, se u socoto socoto ayay gurigaaga galaysaa, reer Geelle betel bay galaysaa. Marka dambena iyagaa dee isqalqali. Dhaxalka Ismaaciil Cumar Geelena yaa qaadan doona? Afrikaan iyo dhagax baa cuni doonta. Cawa waxay tiraa la yidhi kan yaree Caynaanshe aabbahay umeeka DNA laga soo qaado, haddii kale dhaxalka shaqa kuma leh. Halkaa bay socotaa baasha imanka. Kor waxay joogto Ciise lalaayaba dhexdoodii bay ka dilaacday. Marka Ilaah nii gargaaro. Xaaraan nirig xaaraani xalaal ma dhashee. Xaaraan baad soo wada cunteen, xaaraan baad ku dhalateen. Ilaahay inkaar buu nigu riday. Inkaarta Ciisowna ma seexato. Markaa gabadha Sacdiya Caynaana ee ciilka qabta ee dulunka wadana awowgeed bay inay u arguda rabtaa. Cishaan dheere Ciisuu qoortay kaa goyn doonaa. Cadeeti anuba waan xoraynay, gamtaan u joogsanay. Gebigoogii, madaxdoodii, commissionkoogii Facebook ayuu ku jiraan sawiradooda, waa la wada gowraca. Sacdiya Caynaan Canfartaa baa la raacin doonaa. Ciisaha galbeedka way u imanayaan, qoorta ka goyna iyadana. Marka insha Allah ninkii dulun nagu sameeyey ma iloobeyn. Ismaaciil Cumar Geellana dee waaba oday duqoo, isagaa iska dhiman insha Allah. Laakiin dulunka uu abuuray wakti bay qaadan sida loo sifeeyo. Waa nin salaamaya. Asalaamu calaykum.